Beesha reer Ciise Maxamed Wardheere Hilowle oo raggii soo maamuli jiray xilka wakhti hore oo 5 bilood ku dhow laga dhigay in loogu doorto.
Inaan nahay odayaashii guddigii dhismada beesha reer Ciise markii maamulkii la riday bishii Shacbaan.
Bismillaahi, waxaan ayeysanahay maamulka aan u dhisnay beesha reer Ciise, Nuur Faarax Cumar iyo Cabdirasaaq Axmed Faarax.
Mas-uuliyaddaas ayna saareen waan qabanaynaa, waana Ilaahayna hanala garab galo.
Waan aqbalnay. Haddaad xilkaana saadheen, waxaan rabnaa inaad waa ballan qaadnay annagu iyo adinkuna naga ballan qaadaan inaad nagula shaqaysaan.
Arrimaha waxaa muhiim u ah qofku qalbigiisa inuu siiyo marka hore cadaalad, sirtiisa iyo calaaniyadiisa uu iswaafajiyo. Haddii qalbiga iyo ay iskhilaafaan iyo xibnihiisu, qofka munaafiq buu ku soo caddaanhayaa. Waxaa rabaa qofku inuu sirtiisa iyo calaaniyadiisa iswaafajiyo. Markaa bacdigeed buu wuxuu u guuri karaa islaamkan inuu cadaalad faro, asaguna cadaalad uu ku dhaqmo, wixiisuna ikhlaas noqdaan.
Guddigan guddigii horay loo xil saaray beesha reer Ciise Maxamed Wardheere Hilowle oo raggii soo maamuli jiray xilka wakhti hore oo 5 bilood ku dhow laga dhigay in loogu doorto, la shaaciyo raggii loo doortay nabadoon Nuur Faarax Guuleed iyo Cumar Guuleed Cumar, Nuur Faarax Cumar iyo ku-xigeenkiisa Cabdirasaaq Axmed Faarax Wehliye. Odayaashii dhaqanka beesha reer Ciise Maxamed Wardheere Hilowle, maantoo laga bilaabo taariikhdu tahay 5-tii bisha 8aad 2023, waxaan u shaacinaynaa ummadda inta joogtaana inay ogaato, inta maqana ay ka dhaga qaado, ayagoo ah nabadoonnadii xilgaarsiin ah sii wadi doona, gogashana fidin doona ilaa Hilowle laga gaaro, laga mideeyo baan ugu doorannay. Waxaanan kula sii dardaarmaynaa dadku maanta samanu aakhir baa la gaara, shareecadda islaamka iyo kitaabka Ilaahay inaan gacanta midigta ku qabsanno, ummaddana lagu xugmiyo, dowladdana lala kaashado. Halkaas baa annaguna si aan adduunka iyo aakhira dhib nooga soo gaarin, ayagana saasaan wakiil uga dhignay ummadda. Annaguna culummadiina awalay wacdgiisa, annaguna waa la shaqaynaynaa. Diinta islaamka inaan wada qaadanno, samanu aakhir baan joognaa, kitaabka Ilaahay qaadan, gacanta ku qabsanno, ku xugumtanno. Qoladaan ku xukumtamin, waman lam yaxkum fa bimaa anzala Allaahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun, fa ulaa'ika hum alfaasiquun, fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Aayaddu intaas bay midba mid ku soo dareersanaysaa. Marka waxaan leenahay maantay kitaabkii saman aakhir baan joognaaye inaan ku dhaqanno, ku xukumtanno, ummadda kalena sidaas kula xukumtanno. Wixii aan ku xukumtaminna haddee baadi inay tahay Ilaahay baan hore sheegay. Waxa Ilaahay sheegay qofkii warka dambe ka daba yidhaahdaa hadda baadidaas buu ku sugan yahay. Marka sidaas baan ummadda naga maqna ogeysiinaynaa. Annagana raggiina loo doortay guddiga ahaa saas baan u cilaaminay. Waxaan rajaynayaa rag iga dambeeyaan ku wareeji doonaa. Waxaan ku dardaramayaa maanta maalin weyn weeye. Alyawma akmaltu lakum diinukum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan. Haddeed Ilaahay baa dardaaran aayaadkiina lakula dardaarmay. Waxay la tahay waa qoray, wax maqan lama arko. Wixii lagu dhaqmi lahaa waa qoran yihiin. Ku dhaqankii baa xoogaa naxuus ku jiray, ayadiina maanta in la toosiyo, culummo iyo caamo loo guntado, laysla garab galo. Ayagana waxaan kula dardaarmaynaa Allah idila garab galo xilka laydii dhiibay, annaguna waa idila shaqaynaynaa.
Waxaan meeshaan isugu nimid Inaan nahay odayaashii guddigii dhismada beesha Raaciise markii maamulkii la riday bishii Shacbaan ilaa muddadaas aanu soo wadnay, maantoo bishii sakaad ay dhammaaskeeda tahayna intaa muddo ah aanu intaas soo rafaadayn, welina aanu tolkii maarata dhismihiisii weli aanu sii daba taaganahay. Waxaan sii loo go'aamiyey in nabadoon looga dhigo beeshaanu kusimo ah oo xilka sii haya muddada maaragtay kala guurka ah sii wada hayaan, nabadoon Nuur Faarax Cumar iyo layra iyo nabadoon Cabdirasaaq Axmed Faarax. Labadaa nin oo xubnaha waxaan u dooranay guddigeennii inay howsha sii wadaan, islamarkaasna ay yihiin kusamayaal xaqiiqo ah. Maanta laga bilaabo waa guddiyaa shaqeynaya, guddiyaa shaqeynaya. Ciise muddo badan bay ka badatay guddigii, dadkii waa nagu dhibsaday guddigiina. Adigu guddi wax dhacayaa tihiin, guddi wax buubsanayaa tihiin. Waa ka shakisnaa shakigeenna inuu baxo, inaan niman wax doona aanan ahayn, niman xaq doona aan ahayn, xalaal doona ahayn, dad fiican oo wax noo mateli kara aan rabno, Ilaahay idinkiisa aan rabno. Kuwa la yidhaahdo aladiina yastaxabuuna alxayaata dunya aan noqonin, ay noqonin, ay noqdaan aladiina yajtanibuuna daaguuta an yacbuduuha waanaabu ila Allah, kuwa noqday inay noqdaan baan Ilaahay uga rajaynaynaa. Waxa waaye Ilaahay subxaana watacaala qoladii uu maaragtay ku aflaxlaxasiinayo, maaragtay hoggaan ku aflixinayo, hoggaan suuban iyo shaarig fiican baa Alla uga dhigaa.
Ayaysannahay maamulka aan u dhisnay beesha reer Ciise, Nuur Faarax Cumar iyo Cabdirasaaq Axmed Faarax. Labadaa nin baan beesha reer Ciise odayaashoodii baan u dooranay, maadaama odayaashii hore aan ridnay, soo jiitamaynay, guddi baan ku shaqaynaynay, hadda nabadoonnaa samaynay. Kuwa beeshu ku liimaanta Allaha ka dhigo. Haa, innagu war badan geli mayno. Sidaasaanu isla garanay, beesha reer Ciisena saasay garatay. Guddiyaasha reer Hilowle iyo goosha reer Hilowlena inay fidiyaan ayakaa laga rabaa oo isku xiraan Hilowle iyo Wuqujire intaba. Odayaasha hore waa xoogaa bay madmadoobay dhexgeliyeen, inay nadiifiyaan oo sifeeyaan oo tolka isku soo dhoweeyaan, intaasaan u doorannay.
Mas-uuliyaddaas ayna saareen waa qabanaynaa, waana Ilaahayna nala garab galo. Wixii karaamkadaga waa qabanaynaa insha Allahu. Ilaahayna waxaan nala garab galo, sidaas noola kugu idmaday inaan ku shaqayno baana ballan qaadayna Ilahay adduun.
Waxaana la yidhi xilkaas sii haya inta reer Ciise isugu imaanayo, ay helayaan cid ay isku waafaqsan yihiin, inta la helayo mas-uuliyaddaas sii hayaa la yidhi. Annaguna waan aqbalnay, waan aqbalnay. Haddaad xilkaana saadheen, waxaan rabnaa inaad, waa ballan qaadnay annagu iyo adinkuna naga ballan qaadaan inaad nugula shaqaysaan, inaad nugula shaqaysaan,
Waan ballan qaadnay.
Inaad nugula shaqaysaan baan rabnaa, codsanaynaa. Waxaa kaloo jira maanta caleemasaarkan ka hor waan sii shaqaynaynay. Guddigaani guddi dhisan buu ahaa ilaa ummaddu fiirsanaysay. Odayaashii la salugo xilka laga qaaday wixii ka dambeeya waa shaqaynaynay. Hawl badan baa guddigu soo qabtay, mas-uuliyad dheer bay soo qabteen. Waxaa la soo qabtoo laga qayb galay shirkii aad dhegaysanayseen, dib u heshiisiintii Dir iyo Sheekhaal, qayb baan ka galnay, qayb baa laga galay, ximin baan ka ahayn. Ilaahay idamkiis waa la soo aslaaxiyey. Waxaan ka qayb galnay oo annagoon mas-uuliyaddan hayn ka qayb galnay xabad joojintii ama qaboojintii nimanka la yidhaahdo Sacad iyo haddii Ilaahay kuu run yahay Leelkase, waan ka soo qayb galnay. Waxaan ka qayb galnay reer Xaaji Saleemaan iyo Sacadka qaboojintii dhexdeeda ahayd iyo xabad joojintii, inkastoo aysan weli dhammaan arrintaasi ay socoto weli, qayb baan ka qaadannay dhammaantood. Toolka waxaan ka codsanayaa Ilaahay idamkiis, haddaad mas-uuliyaddaas noo dhiibteen inaad nala wadaan. Waxaan qabanaynaa haddana, Ilaahay hadduu noo idmo, waxaan qabanaynaa gogashii reer Hilowle ayaan fidinaynaa, gogashii reer Hilowle aan fidinaynaa. Ugu horrayn midii maxaa Wardheeraan fidinaynaa.
Waxaan fidinaynaa midii reer Hiloole guud ahaan, waxaan fidinaynaa midii wuqu jira insha Allahu tacaala. Waxaan raacinaynaa Cabdalle iyo Cawareere guud ahaan. Waxaan rabnaa gogoshaas inaad nala wadaan, nala maalgelisaan, nala kharash gelisaan. Hadda laga bilaabana way furan tahay gogoshaas, waa furan tahay, ilaa idamkiis waa furan tahay. Hadda way goglan tahay gogoshaasi, way taal. Berri bay noqonaysaa iyo saa dambay noqonaysaa odhan maya, laakiin gogoshaasi way furan tahay. Waxaan rabnaa maadaama aad mas-uuliyaddaas noo dhiibteen inaad nala soo dhowaysaan dhammaantood walaalaha, cid kastoo ay noqoto, berri subax laga bilaabo nala wadaan hawshaas. Sidaasaan codsanaynaa inaad naga yeeli doontaana waa codsanaynaa insha Allah, waa rajaynaynaa inaad naga aqbashaan insha Allahu tacaala. Aye, waxaan ku baaqaynaa ugu dambayn, waxaan ku baaqaynaa beesha reer Ciise dal iyo dibad meel ay joogaan mas-uuliyaddaas inay isugu yimaadaan, cidna ay u doortaan, cid ay isku raacsan yihiin ay raadsadaan. Sidaasaan ku baaqaynaa. Gooshii raacaysana saas ku fidsan tahay, annaguna aan ku sii sugayno insha Allah, ayaga ku simayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.